إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جل عن الشبيه والمثيل والكفر والنظير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فهدى الله به من الضلالة وبصر به من الجهالة وكثر به بعد القلة وأغنى به بعد العيلة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنا إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين، ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم ما بعد، walaalayaal, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala, Ilaaha inoogu nicmeeyey dhammaan nicamka aynu haysanno, aynu ku naaloonayno, Allah inoo gacan geliyey ayaa mahad oo dhan u sugnaatay. Walaalayaal, sheekhaa inoo dhameeyey, jazaahu Allahu khayra, si fiican inoogu qaadaa dhigay. Anu kolleyba kelmad yaroo kooban ayaan jecelahay inaan insha Allahu tacaala ka dabageeyo oo ku saabsan dhibaatada uu cibaadada ku leeyahay maandooriyuhu. Marka kolley cidi ama wadaadda ha noqoto ama cid kale ha noqoto ay meel kale ka soo safarto ee magaalo kale ay timaad, macnaheedu maaha horta sideedaba cilmi cusub bay wadaan. Magaaladeennani waxay ku tilmaansan tahay aqoon iyo deganaansho iyo horumar. Halkana loo daba fadhiistaa diin iyo maadiba. Qofku markuu socdo, uu soo socdaalo, marka ugu horraysa isagaa doonaya inu wax soo kororsado, inuu ajri soo helo, inuu walaaladii soo booqdo, in laysu kaashado, gacmaha laysu qabsado wixii wanaaga. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Khayrkii wanaagaynu isu kaashanaynaaye, wax cusub oonu wadnaa ma jiro. Horeba waxa weeyaan culimmadeennu way uga hadlaan maandooriyaha iyo waxyaabaha kale la midka ah. Taasi waa taa. Walaalayaal, sidaad u ogsoon tihiin, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka waa karaameeyey. Sidii walaalkeen sheekhu inoo sheegay, makhluuq karaamaysan oo qiimo badan oo caqli leh baa Rabbi subxaana wa tacala ka dhigay. Karaamada mid ka sii weyn baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka muslimiinta uu siiyey, oo ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigay dad muslimiina oo diin leh oo manhaj iyo kitaab ay raacaan leh. Dariiqa aynu marayno ee adduunyadeenna iyo aakhiradeennu ay ku hagaagaysaaba waa laynoo jeexay. Wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, dariiqaa mara, dariiqaasaa ku hanuunaysaan adduun iyo aakhiro. Waynu wada ogsoonnahay waxaynu u abuurannahay waa cibaado. Waxa ifka Ilaahay subxana wa tacaala inoo keenay ee aynu u abuurannahay waa cibaado. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Jinka iyo insiga Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu abuurtay cibaado, in Ilaahay lagu keliyeeyo, Ilaahay loo saafi yeelo subxaana wa tacaala, cid kale aan lala wadaajinin. Taasaa Ilaahay subxana wa tacala inoo abuuray. Shaydaankan iyo ibliiska layna raaciyeyna cibaadadaa Ilaahay inoo abuurtay buu doonayaa inuu inaga leexiyo. Hadba wuxuu inoo adeegsadaba, ama balwad ha inoo adeegsado, ama maandooriye ha inoo adeegsado, ama adduunye ha inoo adeegsado, ama afaaro kale ha inoo adeegsadee, taasuu ina weydaarinayaa. Idan qofka muuminka isiraac buu ku jiraa, loolan buu ku jiraa. Wuxuu kula jiraa ugu horrayn ibliiska, wuxuu kula jiraa naftiisa, wuxuu kula jiraa adduunyada, wuxuu kula jiraa hawadiisa. Waa qof siraac iyo loolan ku jira. Marka laga hadlayo balwadda, maandooriyaha marka laga hadlayo, kuwa waaweyne laysku waafaqsan yahay ama ka innagu aynu ka Soomaali ahaan aynu gaar ugu ibtilaysannahay ee qaadkiiyo sigaarka ah ee aynu markaa waxa weeyaan aynu ka hadlayno.
Marka laga hadlayo nacayb dadka isticmaalo la necab yahay ma aha, dadka ka ganacsada iyo dadka isticmaalo nacayb la necab yahay maahee, waa lexejeclo laga qabo. Duulimaad laguma aha, iyagaa loo danaynaya, iyagaa looga naseexaynaya, iyagaa laga damqanaya. Mas-uuliyad baana saaran culimmada, dhakhaatiirta, dadka hormuudka ah oo ka saaran mujtamacooda iyo ummaddoodaba wixii dhib ku haya inay uga naseexeeyaan. Saxaabi asxaabta nebiga ka mid a calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: Baayactu rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam calaa iqaami asalaa wa itaa'i azakaa wa nusxi likulli muslim. Diintan markaan soo galay, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabahan kula heshiiye waxaa ka mid ah bacda tawxiid inaan marka waxa salaada oogo iyo inaan sakada bixiyo iyo inaan muslim kastaba u naseexeeyo. Waa loo naseexaynaya qofka. Walaalayaal, cibaadadaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo abuuray maandooryuhu mushkilad weyn buu ku hayaa. Waa mushkiladda koobaad ee ugu horrayn, qofka cibaado la'aan buu dhigayaa maandooriyuhu, waa ka fadhiisinayaa. Dadka ugu badan ee cibaadada markaa aan gudan waxay u badan yihiin dadka maandooriyaha ku ibtilaysan. Waxaa laga yaabaa inu ku dhahda ma tukado, salaadda way iga kala dhacday, waan ka tegey, ama aad aragtay isagoo aan tukanaynin. Maxaa yeele wax kaloo ku mashquulay, ibliiskiiba wax kale ku mashquuliye uga faa'iidaystay. Waa mushkilad iyo dhibaato u leeyahay. Rabbi subxaana wa tacaala markuu cillaynayay khamriga dhibaatooyinka uu leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala maxaa uu yidhi Qur-aanka? Maxaa Rabbi ku yidhi tabaaraka wa tacaala? Inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbaqdaa fi alkhamri waalmaysir wayasudakum can dikri illahi wa can alsalaa fahal antum muntahuun. Ibliisku wuxuu doonayaa inuu markaa waxa weeyaan dhexdiinna colaad dhigo, isagoo khamrigaa iyo khamaarkaa waxa weeyaan idinka faa'idaysanaya, oo xuska Ilaahay uu idin lowsiiyo, oo dariiqa saxdaa markaa uu idin weydaariyo. Idan qofkii waa ka fadhiisinaya. Bal qof wuxuu u abuuraa ka tegey ka war, waa keeka innaga inaga mid ee maanta jecel in la qabto oo ay geeridu u timaaddo isagoon cibaado ku jirin, isagoo cibaadadii Ilaahay ka tegey, isagoon soon gudanayn, isagoon salaad gudanayn, isagoon Qur-aan Ilaahay akhriyayn, isagoon beytka Ilaahay ku xidhnayn. Dee wax weeye qofna ma jecla, wuu ka fadhiisinayaa. Mushkiladda kale uu leeyahay waxaa ka mid ah qofka cibaadadan uu cibaadaysanayo ama cibaadada wuxuu ku cibaadaysan lahaa oo aqoontiiya ayuu ka fadhiisinaya. Ila iyada lafteedu waa cibaado, cilmiga barashadiisii baa cibaado ah. Waxay cibaadadu kaga ansaxaysaa qofka waa cilmigii, wuxuu xaaraanta kaga beedhayaa waa cilmigii, wuxuu xalaasha ku garanayaa waa cilmigii, barashadiisii baa cibaado ah, dariiqa loo marayaa jannada kii lagu tegaya ah waa ka fadhiisinaya. Markaas waxaa laga yaabaa qofkii inuu bowsi ku cibaadaysto. Bowsi maxaa salaada lagu xidhaa, maxaa soonka lagu xidhaa, maxaa xajka lagu gutaa? Waayo muxuu qofku gutaaba? Waxa weeyaan aqoonba uma laha. Wakhtiguu baran lahaa waa kan majliska fadhiya, halkanuu fadhiya, waa ka xanibay. Mushkiladaasuu leeyahay. Mushkiladda kaleu cibaadada u leeyahay waxaa ka mid ah hadduu qofkii cibaadaystaba wuxuu cibaadaysanayaa cibaado aan khushuuc lahayn, aan xasilooni lahayn, aan goobteedii lala tegayn, aan goorteedii la gudanayn, aan raad iyo markaa waxa weeyaan ta'hiir aan qofka kaga tegayn. Ila cibaadadu raad bay leedahay, adduunyada raad bay ku leedahay, aakhiro raad bay ku leedahay, nolosha raad wanaagsan bay ku leedahay. Qofkii marka cibaadadii ay tahay cibaado bilaa khushuuca oo bilaa xasilooniya oo bilaa aqoona oo bilaa deganaansho ah, raad ma yeelanayso. Qofku maba garanayo wuxuu tukadayba, goobtii laga doonaya iman maayo, masaajidkii ma imanayo. Cabdillahi bn Mascuud radia allahu canhu, aharka Saxiix Muslim ku jira, wuxuu leeyahay: man sarahu an yalqa Allaha gadan musliman falyuxaafid cala haulaai salawaat xaytu yunaada bihin, waina Allaha sharaca linabiyikum sunana alhuda wainahuna min sunani alhuda, walaqad ra'aytuna wama yatakhalafu canha ila munaafiq macluum nifaaq, walaqad kana rajulu yu'taa yuhaada bayna arajulayn xataa yuqaama fi saf. Qofka doonaya jecel inuu berri ka maalin Ilaahay subxaana wa tacaala la kulmo isagoo faraxsan, ha ilaaliya shanta salaadood, hana ku ilaaliya halka looga yeedhiyo. Lix jeer buu mu'adinku halkaa ka aadaama mixraabka, marka lagu daro aadaanka salaada subax ka horeeya ee daakiraadda aynu naqaan.
Lix jeer buu aadaamaa. Liibaanta u kaalayaay, salaada u kaalayaay, Ilaah Allah subxaana wa tacaala xaq lagu caadaba waa Alla subxaana wa tacaala kelidii. Hurdada waxaa ka qiimo badan oo ka wanaagsan salaada, asalaatu khayru min annowm. Aaway qofkii? Maba joogo. Waa maruu hurdo iyo maruu mirqaansan yahay iyo maruu ku barhgo'ay iyo maruu kooshinka gaadhay iyo maruu yabaalay. Bal adugu waa kaasi waqti qofku caadu yahay soo hel. Waqtu caadi yahay ma jirto, waa maqan yahay. Qofka doonaya inuu Ilaahay la kulmo isagoo faraxsan ha ilaaliyo shanta salaadood, hana ku ilaaliyo meesha looga yeedhayo. Saxaabada mid ka mida buu leeyahay saxaabigaasi kama hadhi jirin salaadaha faralka, xataa ka xanuunsanaya inta lasoo garbagalayo labada hareerood laga soo galo ayaa la soo joojin jiray safka, nin munaafiquun baa ka hadhi jiray. Saasuu leeyahay saxaabigaas. Mushkiladda kaluu leeyahay waxaa ka mid ah majliska oo cibaadada u leeyahay. Dee qofku hadduu meel fadhiyo waa cibaadaysan karaa, xuskii Ilaahay buu la iman karaa, cilmi buu dhegaysan karaa, mayna waabuu iska aamusi karaa oo dembiguu iska ilaalin karaa. Kuma ega uun fadhiganuu fadhiyay iyo cibaadadii weyneedee salaaduu ka habsaamaye, wax kaloo badan baa lagu koosaar looga dhigaayo lagu iidaamaa majliska la fadhiyo, oo laqigu ka mid yahay, oo xantu ka mid tahay, oo qiila waqaala ka mid tahay. Carabkaa waxaa lagaga hadlana dee waa la qoraya. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Laftiyo kelmad kastoo qofka ka soo baxda waa qoran tahay, malag tirsanayo koobaya baa daba taagan. Dee qiyaamahana qofka kitaabkiisa baa loo dhiibaya. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha Ilaahay necab yahay isagoo ka warramaya wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, alla weynaayo wanaagsanaaye wuxuu necab yahay oo Ilaahay addoomihiisa u diiday maxay? Qiila waqaala, qiila waqaala, wuxuu yidhi baa la yidhi, wa kathratu su'aal wa idaacat almaal, muttafaqun calayh. Xoolahoo la saydhsaydhiyo, su'aasha faraha badan, su'aal qofku aanu culimmada cilmi ku weydiinayne, su'aal ama kaa waxa weeyaan kudaysa oo halbeegu ka dhigayo oo mashkaxuu gelinayaa, bal qofkan aqoontiisu intay taagan tahay buu doonaya inuu ogaado. Ama su'aasha uu qofku waxa weeye dadka wax weydiisanayo ee aan ahayn kii su'aasha baryada loo fasaxay. Waqtiga oo waxa weeyaan maalka oo la dayaco, ileen maalku waa ammaanay. Iyo qiila waqaala, wuxuu yidhi baa la yidhi, maxaa la yidhi, miyaad maqasheen waxa la yidhi, waxalla waxaasi way qoran yihiin. Qofkii waqtiguu cibaadaysan lahaa qiila waqaalu ku jiraa. Mushkiladda kale cibaadada u leeyahay waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, in meelaha majaalista ee la fadhiyo, saynu horeba u soo sheegnay, haddii waxaan lagu hayo maxaa ka ratibmaya? Wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam inay ka baxaysa majliska ur markaa waxa weeyaan sida bakhtiga dameerahoo kale ah, neef bakhtiyey oo kale. Marka walaalayaal, cibaadaadka sida gaarkaa uu ugu xun yahay waxaa ka mid ah bahalka marka balwaduhu, khaasatan marka qaad iyo sigaar la mujtamaceena aynu soo noqonno. Salaadaha shanta ah waxa ugu daran salaada subax. Mala waxaa laga yaabaa dadku, anigu bahalka waa isticmaali jira oo Ilaahay ba iga daweeyey, dhowr iyo sagaashankii baan iska daayey, Ilaahay baan uga mahadnaqaya subxaana wa tacaala. Marar badanna majaalista iyo meelaha aan kelimaadka wacdiga ka sheegaya waan sheegaa, faaniga ma aha, laakiin waxaan nin ceel galay oo aan ka soo warramin, maxaad u malaynaysaa warkiisa? Waxa iigu sabab ahaa inaan iska daayo maxafalkaa imika a fadhidaanee darsiga lagu bixinayo kale, majliskii aanu fadhiniyo masaajidkii tafsiirka aanu ku dhiganaynay, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir baa ayaa tafsiirka noo bilaabay, waanu ka dhigan jirnay, jazaahu Allahu khayran, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Waxaanu soo marray Suuratu Alacraaf, markaasaa wuxuu soo qaaday aayaadka Ilaahi subxaana wa tacaala ku tilmaamay sifaadka Nebi Maxamed Ilaahi subxana wa tacaala ku soo saaray ee ku soo diray, wa yuxilu lahum alayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Sifaadkii lagu soo saaray ee lagu soo diray maxaa ka mid ah? Waxyaabaha tayibaadka ee hunguri mar kale ayuu dadka u xalaalaynaya baa Rabbi subxaana wa tacaala. Waxyaabaha liita ee khabaa'idka ah na waa ka xaaraantinimaynaya. Markaasaa sheekhu wuxuu uhi kuwaa la sheegaya waxaa ka mid ah qaadkii sigaarka oo khabaa'idku ka mid yahay. Bilaahi calaykum, marka si cadaalada loo hadlo ee qofku dhinaciisa u tudho, waa kee ka innaga inaga mid ahee jecel inuu ooridiisa uu jecel yahay iyo ubadkiisa qaaligaa ee beerkiisiiya u geeyo? Ilmihiisa wuxuu leeyahay ha cunin, Aabba ha cunina, iska ilaali, annagaa ku baaba'nay buu leeyahy. Nin baa baalkaasu isticmaali jiray, Ilaahay baa ka daweeyey. Sidee inan yaruu dhalay oo 8 sano jirta oo habeenkiina marka isagoo iyagoo seexday u taga, aroortiina carruurta marka qur'aanka iyo madaariska loo kala kallaho isagoo hurday ka taga, ayuu markii dambe Ilaahay ka daweeyey, iska daayay. Maalintii dambe maruu xalwad qaado iyo maruu liin macaan sii qaado iyo maruu lows qaado iyo maruu buskud qaado iyo mar walba isagoo gacanta wax ku sida oo faraxsan oo mabsuuda ayuu kolkuu cishaayiga laga baxaba dee aqalka tagaa, ilain meel kaluu taga iyo si kalu warwareegaa ma jirtee. Inantii yareed baa iyadna ina yaroo qur-aanka wada dhigtaan baa intay soo hambaysay u geysaa subaxa. Markaasay tidhaaho, aabbahay baa ii keenay buskudkani. Markaasay maalintii dambe ti yareed weydiisay, waxay ku tidhi, heblaayoy, tii awal buskudkan iyo aabbaha xagu buskudkan iyo waxaan alaabtan iyo xalwadan maalin walba aad xaggeed ka keentay? Waxay tidhi, aabbaa soo degay. Waa aabbihii madhabka ku maqnaa iyaa soo degay. Ilaa kolkaa madhabka laga soo fasax qaato, masaajidada iyo goobaha ragga iyo khayrka ka socda baa la yimaadaa. Balu fiirso, salaada subax waa salaad ka gaara salaadaha kale. Waa salaada uu Nebigu xusay calayhi salatu slam, qur'aanka iyo sunnadaba lagu xusay inay malaa'igtuna goobjoog yihiin. Halkanaa laga tiriyaa ragga ragga ah, lagama tiriyo bakhaarada, lagama tiriyo majaalista qaadka, lagama tiriyo xafiisyada, lagama tiriyo golayaasha, lagama tiriyo gidaarada. Rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluub walabsaar. Rag baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay rag ragaanay ka mashquulinayn cibaadada weynee salaada laydhaa, ka mashquuli maayaan, ganacsi ku mashquuli maayaan, inay wax sii iibinayan, wax soo iibsanayaan, salaaddii kamay mashquulin, oo xuskii Ilaahay kamay mashquulin, oo sadaqadii iyo sekadii kamay mashquulin. Maxay uga mashquuli waayeen? Yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluub walabsaar. Maalin baa qalbigooda ku weyn, maalin qalbiyada iyo indhuhuba ay rogrogmi doonaan oy gadgadoomi doonaan, waana maalinta qiyaamaha ayaa Rabbi yidhi subxana wa tacaala. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixaynka ku jira, salaad subax buu tukiyey. Bal haddaba fiirsa mushkiladuu leeyahay, cibaadada ku leeyahayba ayaynu xusaynahay. Salaada subax markuu tukiyey buu ku soo jeestay, markaasuu rag munaafiqiinta kaba mid magac dhabay rasuulku calayhi salatu wasalaam: ashaahidu fulaan, hebel ma joogaa? Hebel ma joogaa? Hebelkii kalese ma joogaa? Waxaa loo sheegay raggaas inaanay soo xaadirin, inaanay iman salaaddii subax. Ina haatayni asalaatayn athqalu salaati cala almunaafiqiin walow yaclamuuna ma fiihima la atowhuma walow xabwa walaqad hamamtu an aamura bisalaatin fatuqaam uma aamura rajulan fayusallii binnaas uma andaliqa maciya rijaalu macahum xuzamu min xatab ilaa qowmin laa yashhaduuna asalaa fauxariqa calayhim buyuutahum binnaar. Muttafaqun calayh. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, hadday ogaan lahaayeen khayrka ku jira, thawaabka iyo ajriga laga helaya hadday ogaan lahaayeen, oo si kale aanay ku iman karin, gurguurad iyo xabadka iyaga ku siqaya ma lahay. Bal qof masaajkii doonaya inuu taga ka war, oo aan soo lugayn karayn, oo aan dhutiyaynin, oo aan gaadiid wadan, laakiin gurguuranaya ama xamaaranaya oo xabadka ku siqaya oo le Ilaahow marun yaa masaajidka guwaadhsiiye aad salaadda la soo tukatid, gurguurad bay ku iman lahaayeen. Nebigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam, waxaan ku hamiyey inaan salaada faro in loo aqimo, ninna aan u xil saaro inuu salaada sii tukiyo dadka, dabadeedna aan kaxaysto koox raga oo waxa weeyaan xidhmooyin xaabaa sita, rag xaaba sitana aan kaxaysto oo aan guryahooda ku soo gubo, buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, ragga guryaha jooga. Bal ka war, mar alla marka qofku bahalkaa faraha ka qaado, markaasaa nolosha caadiga ah waxa weeyaan uu gelayaa. Marka maanta jaadka laga hadlayo, haddii hadalka la yar adkeeyo, haddii la dabciyo, haddii la badiyo, haddii la yareeyo, haddii miyi iyo magaalo lala hadlayo, haddii markaa waxa weeyaan magaaladu lagu koobnaado, mar wal oo bahalkaa laga hadlayo, Ilaah baan ku dhaartee, waa danayn loo danaynayo dadka isticmaala. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa markuu qofku shay ka tago ee shay xunu ka tago, Ilaahay dartii uga tago, waddada quree lagu dayn karo, kuwii Carafo tegey ee xajka tegey ee halkaa muddo ku maqnaa, markay soo noqdeen bay dib u bilaabeen. Kii xanuunsaday markuu caafimaaday buu dib u bilaabay. Kii bisaaraddu ku dhacday markii la war miyaad iska daysay, ma iskamaan daynay, isagaa i daayey, maalintuu helay ayuu sidii wuxuu qallaynayo hadduu mijin cunayay ayuu afar soo qaatay. Bilaahi calaykum, wuu kordhiyey sidhinka. Waddada quree lagu dayn karee ugu muhiimsani waa maxay? Inuu qofku Ilaahay dartii iskaga daayo iyo inuu shaygani yahay shay liita.
Oo caafimaadka iyo dhaqaalaha iyo cibaadada iyo akhlaaqda iyo qoyska iyo waxa weeyaan nafta intaba ku xun yahay. Kolley waa laga hadli doonaa caafimaadka, dictoorkii baa inoo jooga, Dictoor Buuxana, jazaahu Allahu khayra, ragga in badanna ka hadla ah. Laba tusaaloo yarar baan doonay inaan raaciyo. Nimaanu qaraabanahay baa miyiga laga keenay, walaalkii baa keenay, gurigiisuu keenay. Wuxuu war xamaamkay geeya. Xamaamkii baa la geeyey. Dabeedna waxaad moodda beerka geela oo la ridqay ayaa ka yimi ninkii. Wuxuu u qaatay markaa inay gaastarida ku qarxdo. Dadka gaastarida marka saasoo kale u qarxdo way ladnaadaan. Show ninkan waxaa ka yimid waa beerkii oo googo'ay oo suntii ay jarjartay. Waa la soo jiifiyey. Haddana dhakhtarka markii la geeyey, dhakhtarka wuxuu waxba kama qaban karee, geeya, iska celiya, gurigiisa geeya. Dabadeedna wuu yar jiifay. Haddana waa igu celiyey buuhi. Labada garab baa la qabtay, waa lagu celiyey. Intii in legba haddana ka timi. Markii la soo celiyey way ka maqan tahay naftu. Beerkii oo sidiisiiya buu dhigay. Magaalada Burco nin baa jiri jiray dhakhtara oo macruufa, digtoorku wuu garanaya. Ninkaasi wuxuu tegey Dubay, dhakhtar buu tegey. Sawirkii baa laga qaaday, waxaa lagu uhi beerkaagu waa shaandho, baleeg gaamasiin baad cabtay baa sunta dhirta cayayaanka lagaga dilo. Wuxuu uhi war nin gaamasiin caba mayhe, dhakhtar baan oo shahaadadaydu waa tan. Shahaadadii sawirkeedii buu dhiibay. Maadaa shahaadadan sita? Sawirkani muxuu yahay haddaba? Ninkii waa maskaxdu ka shaqaysay. Wuxuu ihi iska daa, anaa gartee, jaadkaan cuni jiray buuhi. Wuxuu ihi waxba kuuma qaban karo, waxba kuuma qaban karo, meel wax lagaga qaban karaana ma jiro, beerkaagiina waa kaa kula daad nin dhakhtara tahay, waad fahamsan tahay, magaaladaadii ku noqo. Masaajidka ugu weyn Burco ayuu tegey. Wuxuu ihi may wada garanaysaan? Haa. Dhakhtar hebel ma ahay? Haa. Dhegaysta haddaba buuhi, dardaana baan idin siinaya. Anuu si dhakhaatiirtu ii sheegtay xaaladayda caafimaad meel khataray maraysaa buuhi, waan idiin naseexaynayaa buuhi, waxba idinkama doonayo. Wuxuu anigu waa kaa sawirkaygii, dhakhtarkii wuxuu ii soo qoray in beerkaygu shaandho yahay oo aanan waxba lai qaban karin. Waxaan idinku naseexaynayaa buuhi inaa iska daysaan bahalkaa. Qof iska daayay taariikhda oo waxa weeyaan aan ka faa'iidin, oo caafimaad hadday tahay, dhaqaale hadday tahay, cibaado hadday tahay, mar alla markaasaa qofku sidii wuxuu dib u dhashay oo kale ayuu noqonayaa. Waa sina kuma roone, si walba uxumaa laydhaa, si walba uxumaa laydhaa, sina kuma roonaa laydhaa. Baaraka allahu fiikum. Inta masaajidka marka dadka masaajidka ayaa inta badan lagala hadlaa, waxan dadka isticmaala uma badna, laakiin sababtu waa maxay? Masaajidka waxaa fadhiya culimadii, masaajidka waxaa fadhiya dhakhaatiirtii, masaajidka waxaa fadhiya dadkii madaxda ahaa, masaajidka waxaa fadhiya dadkii iska daayay waaye arag ahaa, masaajidka waxaa fadhiya labeentii mujtamaca, salaadiintii iyo cuqaashii iyo dadkii mujtamaca hormuudka u ahaa ee kelmadoodu masmuuc ahayd ee la dhagaysanaya baa fadhiya, oo la leeyahay maxay? Waar mujtamaceenni waa baaba'aya ee ka kaca oo dadka waxu sheega oo waaniya. Sida loo jeedaa waa sidaa. Waynuu naseexaynaynaa walaaladee, waa kalgacaylaynu jecel lahay, waa naxariisaynu u naxariisanayno. Aniga walaaladay hooyaday iyo aabbahay dhaleen oon isku hooye aabbaa nahay, qaarkood way ku dhinteen. Ninkaan iigu xigay waa ku dhintay, siduu cunayo ku xanuunsado ku waashay, Allah u naxariisto. Kuwa maanta jooga oon walaalanahay, turjubaan inaanu doonto mooye isma fahamno. Macnaheedu waa maxay? Geedkaasuu isticmaalaya. Qofka miyaa la qallaxayaa? Dee waa naseexawn, ilaan sidii neefkii xoole geed lagu xidhi maaye. Marka waxaynu u baahan nahay mujtamaceenna inaynu uga naseexayno sidaasuu ugu xun yahay. Salaadii qiimaha lahayd ee qofku nifaaqa kaga badbaadayey, ee rasuulku saxaabadiisa markaa waxa wey markuu tukiyey ku soo jeestay, ee qaar munaafiqiinta ka mida uu magac dhabay, ee ajrigeedu uu la mid ahaa maxay? Suu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam: man salla alcishaaa fi jamaaca fakaannamaa qaama nisfa alleyl, waman salla subxa fi jamaaca fakaannamaa salla alleyla kullah. Xadiidka saxiixa ah nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, cishaa'iga hadduu qofku jamaca la tukado wuxuu ka dhigan yahay qof habeenkii qayb ka mida nooleeyey oo cibaado ku nooleeyey. Hadduu subaxa la tukado ka war, 12kii habeenkii ee saacadood qof aan mar qura seexan oo nasan oo intaa qiyaam iyo rukuuc iyo sujuud iyo cibaado ku jiray ayuu ka dhigan yahay. Ma kacayaa? Waa yahay qofkii balwadda lahaa ma kacayo. Waxaan kusoo guranadi lahaa, qofku markuu ka tago shay liita uu ka tago, Ilaahay dartiina uga tago, Ilaahay wax ka khayr badan buu ugu bedelaa. Nabigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: man taraka shay-an lilaah cawadahu Allahu khayran minhu. Markuu qofku shay ka tago, Ilaahay dartii uga tago shay liita, Ilaahayna subxaanahu wa tacala suu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam Wax ka wanaagsan baa Rabbi subxaana wa tacaala ugu beddelaa. Fursaddan iyadoo aynu ka faa'iidaysanayno, waataan idiin horraysiiyaan idin amba waan isticmaali jiray, labadaba waan isticmaali jiray, labadaba Ilaahay baa iga joojiya, uga mahadnaqaya. Sheekhaa tafsiirka noo dhiga, war diintu waa dawada koobaad, iyadun baa lagu daaya diinta. Kol haddaad tafsiirka iyo xadiiska iyo masaajidka soo fadhiisato, dadkan inta badan YouTubeyada iyo TVyada iyo Facebookyada iyo wax ku baahiya ayaa maxay dhahdaan? Nagu xidhnow, subscribe garee, gambaleelka furo. War waxaanu ku leenahay, aynu isleenahay, isugu naseexaynaynaa, ku xidhnow masaajidka. Masaajidka mar hadduu qofku ku xidhan yahay oo uu ku cibaadaysto oo darsiga waxa weeyaan uu ku qaato, iimaankiisaa kobcaya oo aqoontiisaa kobcaysa oo Alla kacabsigiisaa badanaya oo qof ufuqiisa iyo garaadkiisu sarreeyo ayuu noqonayaa. Qof Ilaahay ku xidhan buu noqonayaa, qof mujtamaciisa u naxariistuu noqonaya oo damqada. Ku xidhnow masaajidka, xidhiidh wanaagsan, xidhiidhka Ilaahay aynu leenahayna, baaraka Allahu fiikum, aynu xoojinno. Anuu ka faa'iidaysanaya fursaddan, dad badanoo walaaladeenna oo cibaadaysta oo salaadana inala tukanaya oo Qur-aankii akhriyaya oo ama ka ganacsada ama waxa weeyaan isticmaalo baa jira. Waxyaabaha inta badan aanu u isticmaalo lajnadan iyo ragga kalena la midka waxaa ka mid ah in qofka la yidhaahdo, war Ilaahay dartiis kaga daha, lagaaga duceeyo, intaasoo qof ay uga duceeyaanoo dee waxa weeyaan intaasoo qof oo wada weyse qaba oo masaajid wada fadhiya oo maqribkii tukada, cishaayigiina u diyaara, xilli dee samadu furan tahay, Ilaahay baa oge iyo cid lagu jirabe, in looba aqbala laga dad badan baa inta loo aqbalay. Anu in badan baan arkay, qaar baa Qur-aanka bilaabay, qaar baa guursaday oo suuqyada markaan umana idhahday reer baa le intaasoo carruura marigaan jaadka iska daayay, iyaan gabadh guursaday, gaadhi baan iibsaday, meherad wanaagsan baan furtay. Yaa iska daynaya caawa oo ducaa looga duceeyo la idhaahdaa, waar Ilaahay wax ka khayr badan ha ugu bedelo qaadkiiyo sigaarka? Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiik. Waxaynu u baahan nahay qofku horta qofku dee inuu balwad isticmaalayo, inuu khaldamo iyo mushkilad maaha, laakiin qofku inuu aan xishoodo oo waataan idiin sheeganay, anaa isticmaali jiro, Ilaahay iga daweeyo, sheekhaasaa iga iyaa Ilaahay sabab iga dhigay. Yaa iska daynaya? Baaraka Allahu fiikum. Waana la istaaga, baaraka Allahu fiikum, waar istaaga, jazaakum Allahu khayra. Ilaahay subxaana wa tacaala waar yaa ku soo biiray intaynaan ducada bilaabin? Ha ha waar Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala Ilaahay ha ka daweeyo. Baaraka Allahu fiik. Walaalayaal, xaqiiqatan horeba waataan idinku sheegay, dadkeennu waa dad wanaagsan oo niyad wanaagsan oo khayrkii wanaagga jecel. Dabka soo maad arag, dabka haddii dambas yari fuulo, marka sidaa loo ruuqruuqo dhuxulaa soo baxa. Dadku aqoontii bay leeyihiin, iimaankii bay leeyihiin, Alla kacabsigii bay leeyihiin, shaydaankiiyo balwaddaa ka yar faa'iidaysanaya. Marka qofka xumaantiisii wax ka mida loo sheego ama cibaadadii uu ka xidhay loo sheego, wuu qiiroonayaa qofka, wuu isbedelayaa. Taasaynu u baahannahay inaynu suuqyada iyo miyiga iyo iyadoo xikmad iyo wanaag iyo aynu isticmaalayno inaynu walaaladeen markaa uga naseexayno. Waa taa aan idiin sheegay maalintaan iska daayay tafsiirkii aan fadhiyey ilaa yowmina haada, weli xalqadii baan ku xidhan. Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka khayr badan Allah ugu bedelo, Ilaahay wax ka khayr badan ha ugu bedelo. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Go'aanka aa qaadateen Allah idinku kaalmee. Midna waan idin xasuusina, nafteedii walaalahaba xasuusinayaa, jamacaa iyo masaajidkaa buuxa waa markhaati. Inteennaa intaa iska daysay walaaladeen ka midii markhaati bay kihiin. Markhaatiga ka sii weynina waa Allah subxaana wa tacaala. Qul ayu shayin akbaru shahaada, qul illaah. Markhaati Ilaahay ka weyni ma jiro. Go'aanka aa qaadateen Allah idinku kaalmee, Allah idinku kaalmeey, Ilaah ku bedelo. Ka ka shaqaynayee iska daayey wax ka khayr badan Allah ku bedelo. Ka isticmaalaya ee cunaya ee dhaqaalihiisa ku bixinayana ee go'aankaa qaateena wax ka khayr badan Allah ugu bedelo. Cilmi wanaagsan oo barakale Allah idinku bedelo. Cuud barakale Allah idinku bedelo. Ka carruur le carruurta Allah ugu barakeeyo. Ka aan carruur lahayna carruur wanaagsan Allah ha siiyo. Ka camal haya camalka Allah ugu barakeeyo. Ka ilmihiisa cunee doonaya inuu ilmihiisu iska daayana ilmaha waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka khayr badan Allah ugu dooriyo. Innagana mas-uuliyad baa ina saaran, saynu horeba u sheegnay.
Dadkeenna aan isticmaalaynin, walaaladeen waanaynu damqannaa. Addiinu naseexa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waa la ysu naseexaynaya, qofna lama khasbayo, laakiin naseexadaasi maanta dhexdeenna way ku yar tahay. Dadka walaaladeenna isticmaala, qofka markaad tidhaa walaal iska daa oo Ilaahay ka cabso, wax ka khayr badan baa Ilaahay kuugu doorinayaa. Gabadh ka ganacsan jirtay oo masaajidka waxa weeye Calimataan la jaar ahayd ayaa kolay aad u weyn bay haysan jirtay. Way iska daysay, waa looga duceeyey. Maanta waxa weeyaan meheradday haysato kuyuu baa loo galaa gelinka hore iyo gelinka dambe. Intaasoo guri bay ka dhisatay, ninkeedii bay kaxaysay, xajka geysay iyo waalidkeed. Marka lala soo qaado waxaa tidhi hadday dadku og yihiin ducadunbay qaadan lahaayeenba. Ilaahay ducadan haynoo aqbalo. Waan idinku dheereeyey, raalli ahaada. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.